بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى اله واصحابه وسلم تسليما كثيرا. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Mowduucana waxaa ku saabsan yahay taqwada Ilaahay, Alla ka cabsiga Ilaahay qofka mu'minka uu ka baqayo. Alla ka cabsigu waa zaadka iyo sahayda uu qofku wato, adduunka iyo aakharaba uu sito. Rasuulku waxau leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Ittaqi illaaha xaydumaa kunt, wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa, wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan." Ittaqi illaaha xaydumaa kunta, Ilaahay ka baq meel kastoo aad joogto, duruuf kastoo aad ku jirto, marxalad kastoo aad marayso, Ilaahay ka baq. Iyadaa sahay iyo zaadba kuwa. Bimacnaa taqwadaa Ilaahay haddaad isweydaan, wax kasta oo aad ku nasanaysaa ma jiro, laakiin taqwada Ilaahay haddaad hayso, wax walba waa uu sahlan yahay, wax walbana waa uu wanaagsan yahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam taqwada waxuu inoogu waaninayaa oo waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ummadihii hore oo dhanba ou Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu amray inay Ilaahay ka baqaan. "Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah." Waxaa loo dardaarmay ahlu kitaabkii inaga horreeyey ee saha iyo zaad ka dhigta la yidhi waa taqwada Ilaahay iyo Alla ka cabsiga Ilaahay. Taqwadu waa waxa ka ilaalinaya qofka mu'minka ah mashaakilka faraha badan leh ee macnawiga leh ee xisiga leh, wax la arkaya waxaan la arkaynba. Bal waa safiinatu najaat wa miftaaxu kulli khayr. Doonta uu ku gooshayo ee uu ku dhex marayo axwaasha adduunyadu waa Alla ka cabsiga. Miftaaxa khayr kasta uu ku furanayaana waa Alla ka cabsiga. Miqlaaqa shar walba lagu xidhayaana waa Alla ka cabsiga. Alla ka cabsiga haddii la waayo, wax walba waa u isbedelayaa, wax walba waxa uu noqonayaa wejigii loogu talagalay maaha, mid kale ayaa uu noqonayaa. Saa darteed ayaa qofka mu'minka ah au yahay kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiista inuu Ilaahay cabsi aw siiyo, inuu Ilaahay u siyaadiyo. Allah inoo siyaadiyo subxaanahu wa tacala oo Allah ina siiyo. Ittaqi illaaha xaydumaa kunta, meel kastoo aad marayso, marxalad kastood marayso. Haddaad xanuunsan tahay, Ilaahay ka baq. Haddaad caafimaad qabta, Ilaahay ka baq. Haddaad faqiir tahay, Ilaahay ka baq. Haddaad qani tahay, Ilaahay ka baq. Haddaad mariid, yacni marxalad walba Ilaahay kaga baq subxaanahu wa tacaala. Alla ka cabsigu markaa waxa uu keenayaa qofka hadduu dhibaataysan yahay, sabir ayuu siinayaa. Alla ka cabsigii wuxuu garanayaa dhibtan hadduu ku sabro inuu Ilaahay thawaab uu ka siinayo. Asabru cinda albalaa, kolka dhibaatadu ay jirto waa inuu qofku sabir aw la yimaadaa. Sabirka, innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab, ajriga saabiriintu waa bigayri xisaab. Waxaa kaloo uu noqonayaa kii qadaha Ilaahay raalli ka ah oo lama imanayo jazac iyo argagax midnaba. Nimco hadduu ku jirana, taqwadu waxay keenaysaa inuu Ilaahay ugu mahadnaqo, ugu shukriyo. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Waxaad haysaan oo dhan Ilaahay xaggiisa ayuu ka ahaaday ee cid kaleu ka ahaaday ma jirto. Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Inuu shareecada Ilaahay u hoggaansamo oo awaamirteeda qaato, nawaahideedana uu ka fogaado, in uu laabo indhihiisa. Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum, waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna. Alla ka cabsigii ayaa ay keenaysaa inuu awaamirtii au qaato, inuu xaaraanta uu iska ilaaliyo, inuu ballanka oofiyo, inuu raximkiisa xidhiidhiyo, inuu wanaagga faro, xusnul khuluq, sida xadiiska aakhirkiisa aan ku arkaynaba, inuu khuluq wanaagsanna uu dadka uu Ilaahay kula macaamilo. Taqwadu kolkaa waxay keenaysaa qofku inuu ku sugan yahay yacni naxariis Ilaahay iyo raxmad Ilaahay, waayo xadhigga Ilaahay buu hayaa. Xadhigga Ilaahay hadduu hayana, wax walba waa u hagaagaya, wax walbana waa u xidhan yahay. Iyadii baaba miftaaxa, Alla ku xidhnaanshaha laftiisa baa miftaaxa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja, waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusraa, waman yattaqi illaaha yukafir canhu sayi'aatihi wayucdim lahu ajra. Taqwadii Ilaahay baa waxaasoo dhan wada wadata. Ninka Ilaahay ka baqa, Ilaahay makhraj buu siinayaa. Dayq kasta iyo shiddo kasta iyo dhib kastaba faraj, makhraj buu siinayaa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra, Ilaahay umuurihiisa ayaa u sahlaya. Ilaahay ninka ka baqa dembigiisa baa la dhaafaya. Yukafir canhu sayi'aatihi, sayi'aadkiisii oo dhan baa laga dhaafaya. Ittaqi illaaha xaydumaa kunta ayuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Ka baq meel kastoo aad joogto, taqwada ah ayaa ugu horraysa. Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa. Qofku macsuum maaha, dembi baa u geli karaa, dembi baa ka dhici karaa, dad bay isku dhici karaanuu ku khaldami karaa, isagii baa lagu khaldami karaa. Haddaba isagu hadduu wax ku khaldamo.
Iyo hadday sayi'a ka dhacdo, intaba wanaagga ka dabageeyo. Wa atbici sayi'a, waxaad raacisaa ficlada xunee kaa dhacda, alxasanata, tu wanaagsan, tamxuhaa, way tiraysaa. Dharku markay wasakhoobaan waa la dhaqaa, saabuun baa lagu dhaqaa, jaanfeelba, yacni kolba waxa uu ku hagaagayo ayaa lagu hagaajiyaa. Kadib sidaasoo kale ayaa uu la mid yahay dembiga kaa dhacay in la dhaqo, qalbiga laga dhaqo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha uu ina tusay, uu ina baray, ee rasuulkiisuna uu ina tusay calayhi salaatu wasalaam, inaan waddooyinkii u marno, oo waa towbadii oo shuruuddeedii oo dhan wada wadata, taasaa dhaqaysa. Hadduu dembiga ka galay makhluuqa, shuruuddii looga baahnaa oo dhan waa in laga helaa. Hadduu khaaliqa ka galana, shuruuddii loo baahnaa oo dhan. Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa, waxaad ka dabageysaa dunuubtana wax wanaagsan ka dabagee. Istikfaartii ayaa ka mid ah. Kolkuu Ilaahay u istikfaaro, kolkuu u toobo keeno, Ilaahay waa uu ka dhaafaya. Ilaahay waa ghafuurun raxiim subxaanahu wa tacaala. Qofku inuu quusto ma aha, inuu naxariista Ilaahay ka quusto ma aha, waa inuu rajeeyaa naxariista Ilaahay, naxariista Ilaahay ee albaabadu ay u furan yihiin, ee ilaa cadeedu ay xaggaa ka soo baxdo, leylan wa nahaaran furan. Waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu ka quusana, au dembi dhaafa weydiisa, Ilahna waa ka maydhaya. Tamxuha. Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan, dadkana waxaad kula dhaqantaa khuluq wanaagsan. Khuluqa adiguba aad jeceshahay in lagugula dhaqmo, adiguna kula dhaqan. Waxaad jeceshahay adigu in si wanaagsan lagula macaamilo, in si wanaagsan maxaa yacni aan dhibaato lagu geysan, adiguna sidaasoo kale yeel. Waayo taqwadiiba xagga hore, taqwadiibaa wadata. Markaad wax walood samaynayso, qowl kasta iyo ficil kastaba aad Ilaahay ugu dhowow aad isleedahay, dee waxa kaa dhacaaba waa uu yaraanayaa, khuluqaaguna waa uu hagaagayaa. Cibaadada khuluqa hagaajinaysa ee acmaashan wanaagsan ee uu la imanayo oo dhan ba hagaajinaysa, istikfaartii ayaa hagaajinaysa. Haddana waxaase aanu jiro, khuluqiisii waa uu sii xumaanaya, waayo dunuubtii baa isfulfuulaysa, dunuubtii baa badanaysa, dunuubtii baa qofkii gubaysa. Xumaan mooyaane wanaag ka soo fulayaa ma jiro. Laakiin hadduu istikfaar la yimaado, akhlaaqdiisu way hagaagaysaa, dembi dhaaf Ilaahayna waa uu helayaa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacala inuu dembigeenna dhaafo, ka waalidkeenna uu dhaafo, inta xanuunsanaysa uu shaafiyo, inta caafimaadka qabtana uu siyaadiyo, amraadana uu inaga dulqaado subxaanahu wa tacaala. Wabillaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.